Waayo, qodobkaas isaga ah waan isla fahmnay. Meesha ma ku joojinaa? Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud wixii saakay uu diiday, shalay uu diiday, maantay inuu yidhi markay Maraykanka Ingiriiska uu xanaaqay, muddadaydii madaxweynimada 15-ka Meeyay ku eg tahay, waa saxiixayaa. Berriyuu feermayn rabaa. Haddana wuxuu duubayaa khudbaddii shacabka Soomaaliyeed uu u soo dayn lahaa. Sheega dee, waa ku dhihi doonaa haddii la nool yahay. Waa tanaasulay, Soomaaliyay ogaada, waxaasuu dhihi rabaa. Waa iga haysaa soomaan, meel ku qor. Baydhaba maxaa ka dhacay? Baydhaba ma gaadha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta Salbalaar iyo dabadhoonnadooda sida loo laayay, khiyaanada milatari ee lagu sameeyey maantay. Nimayow, Daraawiishtan maqaarsiib anigu waa ka cabsaday, anaaba ka cabsadayba. Maxay sameeyeen maanta? Magaalada Baydhabo askar yaray u soo direen, ilaan Baydhabona way joogaan geeskeeda. Markay u soo diraayaan, beerana way diyaarsadeen. Yaa ila fahmi karaa? Beero, beeraa la sameeyey. Beero, beer haddaan ku dhaho, dee hadal weyn aan kugula hadlay. Maxaa dhacay marka? Ciidankii Daraawiishta marka la soo diray, niman farsamo yaqaano ah aa shaxda dejiyey. Anoo niman khatar ah meeshaan ku jiraan ku dhahay, maogta xabadaa markay rideen oo ay soo weerareen Salballaarta, ujeeddada ma ahayn in magaalada gudaheeda overpopulatedka ah lagula dagaalamaba. Qorshuhu ma ahayn. Qorshuhu wuxuu ahaa in bannaanka la keensado. Bannaanka marka la keensado, markaasi kadib la dubo. Dubid ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi, meydadku way dubmeen. Wallaahi xabadda ay wataan aniga waa ka yaabay, kulli way dubantay. Bini aadan sidii xaabo oo kale laisu kor saaraayo waayahan maanan arkin. 90 meeyadii ay ugu dambaysay. Waay, maxaa ku dhacay marka? Dagaalaa lagu soo qaaday. Markii askar badan looma soo dirin. Markii dhacdhadhadhadha laga siiyey, waa bursanaynaa bay dheheen. Marka waa loo cararay, meelaa loo wataa. Meeshii la rabay marka ay yimaadeen, laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, jihadii ay sugaayeen Daraawiishta in ay ka jirto oo looga imaanayo ma ahane, jiho kale ayaa looga yimaaday. Taliya guutooyinkii, taliya ururadii, qaybtii Salbalaar, suugagii, dhashiikayaashii, baabuurta xabadda aan karin. Daraad ma kuu sheegay? Baabuurta xabadda aan karin xalaa loo helay ma ku dhahay aniga? Waryaa, aniga iskama hadlaayo. Baabuurta waxba ma sheegaayo. Baabuurta xabadda aan karin sir ma sheegaaye. Baabuurta sir ma sheegaayo, intaan waa caadi. Baabuurta xabadda aan karin ay ku faanayaan Salballaar gacantoos uma tegi karaane, xalaa loo helayaan ku dhahay aniga. Iyagoo dhalaalayna waad arki doontaan. Haye, baabuurta xabadda aan karin maan. Waa kuu sheegahe, dhab u qaada hadalkayga, xadiis waaye. Brobaganda meeshaan uma soo fadhiisan annaga. Annaga dhabaan u noolnahay. Baabuurta xabadda aan karin wixii lagu farsamayn lahaa way heleen dadkaasi. Ani saasaan dhahay, si cadaan u sheegay, intana waa ka daawateen. Bes waayaan ku dhahay, nimankaasi baabuurta xabadda aan karinaa ugu dhib badnaa iyo diyaaradaha.
Turkina way siibatay. Iska dhaaf daroontan meelaha socota, tii kaamirooyinka lagu xidhaayo waay taas, nothing, wax ma samayn karto. Helicopteriskaa kuu soo haray. Habeen hore afar helicopteraa la kiciyay Daraawiishta markay soo gashay oo meelaha ay qabsanaysay. Dhashiikaa lagu soo riday, dib dambe looma arkin. Dib dambe helicopter Xasan Sheekh Maxamed buushashkii uu geeyey dib dambe ma aragteen. Been waay, waabsi ay ahayd, baala xoofto waay. Waayahay, maxaa dhacay marka? Sirta noo qari saaxiib. War sir ma daynaayo aniga, dabaal maan ahay. Maxaa kaa qaldan? Halganka anaaba ku jire, ma dadkaygaan laayaa? Sir ma sii daynaayo, laakiin wax jiraan sheegaya aniga. Sir ma ahan tan, tan waa xaqiiqo. Baabuurkan waa la gubay, xaqiiqo waay, sir ma ahan. Baabuurkan ma la gubino, xaqiiqo waay, sir maahan. Laakiin siraha kale iyo magacyada iyo taktiiga cidda dejisay waan aqaanay, laakiin ma sheegaayo. Ilaahay madaxooda ha raajiyo. Wallaahi ragaan leenahay, Ilaahay aan leenahay, ragaan leenahay, rabbaan leenahay. Baabuurta xabadda aan karin soo kuma dhihin shaqaa laga qaban doonaa? Kan ma yahay baabuurtii lagu faanayo xabadda aan karin soomaan? Dumdumaa laga dhigay. Dudumo ma taqaanaa? Dumdumo, dumdumaa laga dhigay isagoo dhan. Dudunaa laga dhigay. Dudunta Soomal meel walba way dolooshaa soomaan. Dumdumta meel walba way dolooshaa, meel walba way dolooshaa. Waa la daldalooliyey baabuurkii xabadda aan karin. Ilaahay baan ku dhaartay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaad mooddaa baabuurtii xabadda aan karin maqaarsiib waxay ka dhigeen sidii meel kooleystayaashii Balaaksi oo kale ay ku dagaalameen oo afka buuka ay iska dhigeen. Meel walbaa la buukeeyey kooleystayaashii Balaaksi maaragta oo afka iska buukeeyey, buuko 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 buuka buuka laga dhigay gaarigii. Midaa wuxuu leeyahay qabyaaladiiste, qabyaaladda wadahe adiga. Hawshaan way socotaa. Waayahay, aragay meeshaan baabuur waa la gubi jiray, xabadna waa lagu ridi jiray shabaq. Maxaa caanamiir may ka dhigi rabaan? Cawada kabi kabi baa la samaynayaan miya? Caanihii may ku shaandhaysanayaan, caanaha iyo shaah. Shaandho, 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 baastamiir wixii saarnaa ka waran. Intaan oo xabadood gaari ay ku dhacday oo diisay, wixii saarnaa ka warran. Bani aadana, bani aadan ka waran gaariga sidaan la yeelay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, aadmi ka waran, aadmi. Baabuurtii 1940-meeyadii la soo saaray duqoobay oo macnihii galay, ma arkayse aboor soo ma moodid? Sheega dee, adinkaa sheegaayo. Baabuurkan maxaad moodaa? Shaandho. Walaalayaal, saddex gaari oo uu yahay mid kuwa xabadda aan karin intaa idinka tusay waa la gubay. Ani haddaaya gubitaanka halaan kuu sheegay. Saddex gaari iyo wixii saarnaa hadha hadha, ticket baag ah ma wataan, one way. Gaari suug ah dhakab, afar dhashiike iyo baabuurtii iyo wixii saarnaa dhakab. Qabashada waa shan gaari, gubiddana waa saddex. Mugdi kow ood shabkax, ciyaar bilow. Weligaaba ciyaar waa gelin dambe ku hay adiga. Ciyaar bilow. Suug afar gaari oo dhashiike ah iyo ciidankooda iyo saddex gubid oo mid xabad aan karin, taliyaal guuto, qaybo, saraakiil, kabtanno, sarkaal xigeenno. Raxaweyn waxaan la yaabay kuwa Raxaweyn oo horgalladaa besaa loo soo hordhigaya.
Oo Facebookyada lasoo dhigdhigay in loo maceeyaa la rabaa dadka la isku dira mugta. Halgamaa buu ahaa, intuu ka dhacay yuu u halgamay. Ninka walaashiisii kuwii kufsanaya soo horkacay, ma halgan buu waday ninkaasi? Wuu shahiiday. Yuu ku shahiiday? Yuu ku shahiiday? Ya Salballaarta kuwa laga laayey waa la qariyey. Meydadkoodii kuwii habeen hore la dilay Baydhabo laguma askara, diyaaradaa la saaray. Kuwaas ma soo dhigdhigayaan, laakiin waxay soo dhigdhigayaan kuwii Raxweyn. Mid hariina maaragta oo Alicaddow ay dhahaan oo dhintay, araadil ah, iyo mid Yonis ay dhahaan oo hadamo ah oo araadil ah, dhintay. Wuxuu way dhinteen haddii dadkooga cadow ay u soo horkacaan. Way dhinteen, ma ahan wax jira. Kuwaasaa meel walba la saaraya, halgamaa buu ahaa, wadani ahaa. Hoysi wadani hadduu wadani yahay, Dhuusamareeb ha aado, isbaara ha dhigtano. Hadduu wadani yahay, madaxweyne kumeel gaara ha geeyo Dhuusamareeb iyo Jawhar. Haddii laga yeelaayo, ha la dhaha markaas wadani waayo. Kuwa hadda wadani waay dhahay, Yonis iyo Cali Cadow, macnihii ha geeyaan Dhuusamareeb iyagoo taliyaal ah. Macnihii meesha ha xukumaan, qaybta 21aad ha loo dhiibo, qaybta 27aad ha loo dhiibo. Markaasi wadani waayo, nin qaran waayo ha dhahaano. Macallinoo dagaal toos ah bulshada tus, ma fahmaysaa? Dagaalka tooska ah waan heli doonaa say ila tahay. Waaba daaraya, waa idin daari doonaa dagaalada tooska wixii dhacay. Marka isku soo wada duub, hee, isku soo wada duub. Su-aal baan ku weydiinayaa: nimankaasi waddaniyiin may ahaayeen? Ma u tacsiyadaynaysaan? Waryaha kuwiinaa laydin soo hordhigay, kuwoodii oo la laayeyna diyaaradaha lagu soo qaaday, waa la qariyey, hoosay ka oynaayeen kulligood Salballaar. Laakiin kuwii Raxweyn besaa bannaanka lasoo dhigaya. War meeshaas waa lagu madhay. Ali Cadow waxaa ku dhacayaan kuu sheegaa iyo Yunis, baasuukaa ku dhacay niyo. Ali Cadow ninka la leeyahay oo Lafta Gareen ilmaadeerta yihiin, baanduulaha qaybta lixdamaad, baasuukaa ku dhacay. Baasuuka qorilaa ma jiraa? Rocket propelled gun u dhaaf Ingiriisiga. Baasuukaa ku dhacay. Baasuukaa markuu ku dhacay, ilaan baabuurta waa la gubaayey, baasuukaa markuu ku dhacay, ma arkayse, tabcaan isagoo ah ayay maqaarsiib ay u yimaadeen. Ma dilin, waxay damceen inay qaadaan, ay daweeyaan. Anaa runta kuu sheegayo, waayo dardaarankeenay qaateen in qofna aan la dhammaystirin. Markay qaadi maageen, nafta way ka sii socotay. Marka way dul yimaadeen, naftaa ka sii socotay. Maray damceen inay qaadaan, xaqiiqdan kuu sheega aniga, markay damceen inay qaadaan ninkan, qarra ay ka dhahday, sidiiuu ku geeriyooday. Ninka la yidha Yonis isagoo sankaraaday u yimaadeen isagana. Yonis way badbaadiyeen, way qaadeen, laakiin markay qaadayeen sankaraadu ahaa. Intay sii wadeen, ilaan dadku waa Digil Mirifle, waa ehel, intay sii wadeen isagana naftaa ka booday. Adiga naftimaada ma celin kartaa, walaalow? Ugu yaraan waxay rabeen inay daweeyaan oo ma arkaysa macnihii idaacadda ay keenaan, ay dhahaan: "Walaalow, isku aagaan ahayn, walaalaan ahayn, waana lagu soo duulay, maxaa waxaan u gashay?" Sidaasay doonayeen. Laakiin Cali Cadowna baasuukaa markuu ku dhacay, Daraawiishta way u yimaadeen isagoo nafta ay ku daba yar tahay, dabaqanatada ay joogto, inay qaadaan ay damceen. Laakiin qaadiddii iyagoo isku dayaayaba oo aanay taabanin, qiriq aa yeertay. Marka qiriq hadday yeertay, maxaa qaban karta adii? You can do nothing. Cali Cadow saasay nafta uga baxday. Akhbaarta aan sheegayo qof iiga horreeyey oo sheegay ma jiro, waayo sirdoonka Dhagax Karis, jaamacadda SMC, furinta dagaalka wuu joogay, xarumaha dowladda macnihii kalena wuu ku jiraa federaalka. Aniga dowladda uma aqaan Salbalaar, laakiin xarumaha dawliga ah. Okay, Yonis way qaadeenba, isagoo sakaraaday qaadeen, laakiin naftimaada ma celin kartid. Meeshii iyagoon la gaarin oon dawadii iyo wixiiba aan la gaarin, Yonisna way ka baxday. Marka dadkaasi baasuuka haleelay. Baasuuka marka dagaal iyadoo lagu jira dhacayna, waxba lagama qaban karo, because iyagu waxay u socdeen inay dilaan.
Maxaa dhacay marka? Meydadkii, meydadka way dubmeen, rasaastaa dubtay. Xabadda noocay isticmaaleen ani ma ogi, laakiin rasaasaa dubtay meydadkii oo meesha dhooban. Markii dagaalka uu dhammaaday, shacabka aaggaasi way arkaayeen, indhahooday saareen. Tiradana 100 baa ku dhow, 100 ku dhowaaday ahayd wixii meesha lagu laayay. Noloshan askaraa lagu watay, shan baabuur, gaari suug ah iyo afar gaari oo technika ah oo dhashiika ah waa la kaxaystay. Baabuur xabadda aan karin iyo laba kalena waa la gubay. Wixii saarnaa aawe marka? Haddii marka gaariga sidaan u gubtay, Cali Cadow iyo Yonis ma gubanayaan miya marka? Maxaan waaqacan kaala warramaya. Gaarigii hadduu gubtay xabadda aan karin, baabuurtii kaleba haddii la gubay, wixii saarnaa ma la gubaayo miya? Ma gubanayaan miya? Way gubteen dadkaasi. Cabdi bin Cabdi Hirkayaa waay, Digil Mirifle waay. Maxaa ka rabtaa? Wuxuu yahay cunugii tiktokarada aaway? Ma ogi aniga. Ilaahay ha soo badbaadiya hadduu nool yahay. Isagaa ciidamo la socsocday. Dagaalkan rabaa inaan wax yar kaa tuso. Marka dagaalka qaabkaan ugu dhacay. Sidaanu u dhacay.
Gal, gal, gal. Gal, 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 gal. Roore, roore. Tag, tag.
Meeshaasi dagaalka ma dhicin. Maanta waxa dhacay dagaal ma ahayn. Dadkan xabadaa lagu riday, bannaanka la soo baxsanaayey, ciidamaa loo diyaariyey. Dhinacay filaayeen maan way soo daba carareen. Waxay rabeen inay story isaga soo duubaan. Daraawiishtii waa soo afjarnay, way carareen inay dhahaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo culays siyaasadeed haysta inay kaga furaan. Xasan Sheekh Maxamuud culayska sababtu waa saxiixa uu yidhi qaybtan ka mid a waay, culays ba'anaa la saaray. Marka meeshii hadday yimaadeenna dhinacyadaa looga yimaaday, geb baa la siiyey. Marka iyaga xabad maba ridayninba dadkan, dad macnihii iyaga xabad lagu ridaayo, xabada isdhaafama xataa maahan, iyaga waa la leynaya bas. Dhinacay iska fiirinayeen maan dhinac kalea looga yimaaday. Dad marka la leynaayay ahayn, baabuurtana waa lala koray. Intaasi ma fahamta mise ma fahmin? Roren ay rabeen inay dhahaan, roren, roren inay dhahaan. Xasan Sheekh Maxamuud ay muuqaal usoo duubaan, Xasanow roren inay dhahaan ay usoo duubaan ay rabeen. Intaasay doonayeen, bremiya iyo dallacaad inay ku helaan bas. Dhinacaanay iska fiirinayeen iyagoo macnihii jeestaynaya, dhinac kalea looga yimaaday. Sidii Hindiga waa kuu sheegay aniga,